Wax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada warka subaxa ee idaacadda Kulmiye saakana waxaa ugu dooroon siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo sheegay in mucaaradka xukuumadda ay abaabulayaan dibadbaxyo waaweyn. Baaritaano dhalinyaro badan lagu qabtay oo xalay laga sameeyey xaafado ka tirsan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Taliska booliska iyo duqa Muqdisho oo warka soo saaray nin bambaanooyin ku hubaysnaa oo muddo la dagaalamayay booliska. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo maanta hortegaya golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Walaac laga muujiyey dhismaha hay-adda naafada qaranka iyo in ay madax ka noqdaan xubno qurba jooga. Deegaano hoostaga ismaamulka Soomaalida ee Wajeer oo laga soo sheegayo biyo la'aan daran. Dowladda Baxrayn oo dhalashadii ka xayuubisay dad badan. Iyo madaxweyne Trump oo codka qayaxan ku diiday qaraar ka dhan ah dagaalka Yemen. Waa Arbaco, taarikhdan waxay tilmaamaysaa 17-ka bisha afraad ee Abriil 2019. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warka oo dhan la diyaara.
Cabdiqani Cabdulaahi, waa mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayaa sheegay in mucaaradka xukuumadda ay abaabulayaan dibadbaxyo waaweyn oo ka dhaca caasimadda Muqdisho. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Siyaasiga Salaada Cali Jeelle oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay heleen in magaalada Muqdisho laga dhigi rabo dibadbaxyo waaweyn ee looga soo horjeedo jiritaanka dowladdan, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana ay ka dambeeyaan, sida uu sheegay, siyaasiyiin lacago fara badan ka soo qaatay dowladda Imaaraadka Carabta. Siyaasiyiinta iyo axsaabta mucaaradka ayuu ku eedeeyeen falkan iyaga ay wadaan iyagoo ku gambanaya barkacyaasha Soomaaliyeed kadib markii ay siiyaan, buu yidhi, sanuud yar. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ayuu Salaad Cali Jeelle ku tilmaamay inuu ka mid yahay siyaasiyiinta doonaya inay burburiyaan dowladda haatan dalka kaarimisa.
Waxaan helnay warar sheegaya in banaanbax ay qabaqaabinayaan dowladda Soomaaliya looga soo horjeeda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed cadowgii ummaddan oo isugu jira argagixiso iyo dhiig miirato iyo waxyaabaha qowleysatada hadda lagu tilmaami kara, oo markaas mar walba ummaddan Soomaaliya dhibaato la daba taagnay, taas oo aada og tihiin in argagixisada gacan la siiy maanta oo marka dowlado shisheeye kuwa u adeegayo oo argagixisadi garab siinayo, qarash iyo dhaqaalana kasoo qaatay. Adiga waxaad og tahay dad oo sanataro ah oo aan kasoo qaybgelin weligoor oo Imaaraadka ku nool, waa ogtihiin, waad garan kartaa. Haddee adiga Cumar Cabdirashiid hadda haddaan kasoo qaadno sanatar waayo, halkaan ma yimaado, soo ma xusiisa? Waxaad og tahay xisbiyada halkan fadhiya oo iyaguna qarashaadka halkaas laga soo dhiibay dowladda Imaaraadku ay keentay aad u lixaada badan qaybinaya. Hadda ka horna mataqaanaa aada ogtahay in dhibaatooyin fara badan laga mutay oo arrintaas ay dowladda Soomaaliya ka hadasho iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba. Arrimahaasi marka arrimihii waa soo laba lixaadsadeen iyagoo wiiqaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada. Waxaadna ogtahay dowladda Soomaaliya sidii ay mowqif u qaadatay. Waxaan marka shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan oo ay mataqaanaa kuwa qowleysatada oo mishinariska ama calooshoor ushaqaystayaasha lagu tilmaami karo oo wadamada Soomaaliya dowladnimada u diidan ama xurguftu kala dhexayso raba qarashay kasoo qaadaan inay mataqaanaa qarannimadii ummadda Soomaaliyeed.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkan dambe wajahaysay caqabado waaweyn, kuwa uu lagu tilmaamay in la doonayo in majaraha loogu siibo madaxda haatan dalka kaarimisa. Maalmo ka hor madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuusan doonayn in dalka laga dhigo dibadbaxyo rabshado wata, ka uu caddeeyey in lagula soo gambanayo shacabka Soomaaliyeed.
Baaritaano dhalinyaro badan lagu soo qabtay ayaa xalay laga sameeyey xaafado ka tirsan degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, iyadoona dhanka kale taliska booliska iyo duqa Muqdisho ay war ka soo saareen nin bambooyin ku hubeysnaa oo muddo la dagaalamayay booliska. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Askar ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa xalay waxay baaritaana ka sameeyeen xaafado ka mid ah degmada Howlwadaag ee gobolkan Banaadir. Xaafadaha ay ciidamada howlgallada ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah suuqa Bakaaraha, xaafadda Shantageed, isgoyska Howlwadaag, waxaana intuu howlgal ku socday lagu soo qabtay boqolaal dhalinyaro oo ka mid ahaa dadkii deganaa xaafadihii ay howlgallada ay ka sameeyeen ciidamada booliska. Waxaa la sheegay in ciidamada dadka ay soo qabteen ay iskugu keeneen meel fagaaro ah, iyagoo dadka qaar la sheegay in ciidamada ay sii daayeen, halka kuwa kalena ay ka shakiyeen ay soo wateen.
Baaritaanada ay xalay ay sameeyeen ciidamada booliska Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo shalay gelinkii dambe mar ay warbaahinta la hadashay taliya ku-xigeenka labaad ee booliska Soomaaliya Sakiyo Xuseen waxay sheegtay in baaritaano ay boolisku ka sameeyeen degmooyin ay ka mid tahay Howlwadaag ay ku soo qabteen 16 qof oo shabaabnimo ku eedeysan. Dhinaca kale, ciidanka booliska Soomaaliya gaar ahaan kuwa saldhigga degmada Warta Nabadda ayaa xalay gacanta ku dhigay nin hubaysan kaa oo gelinkii dambe ee shalay bamgacmeed ku weeraray xarunta saldhigga booliska degmadaasi, muddana booliska la dagaalamayay. Waxaa la sheegay in marka uu tuuray bambada uu iskaga cararay goobta ninkan hubaysan, inkastoo ay bursadeen askar ka tirsan kuwa booliska oo xilligaa saldhigga ku sugnaa. Ninka hubaysan ee bambada ku weeraray saldhigga booliska ayaa isku soo xiray guri ay deganaayeen dad shacab ah oo ku yaala inta u dhexaysa isgoysyada Xamar Bile iyo Cali Kamiin, iyadoo guriga ay isku hareereeyeen ciidamo boolis ah oo watay taliyaha saldhigga booliska degmada Warta Nabadda Xuseen Cadceed. Ninka hubaysan iyo askartii eriyatay ayaa waxaa dhex maray dagaal muddo 2 saac qaatay. Sidoo kale ninkan ayaa dhaawacay intuu howlgal ku socday 3 askari oo isku dayey in nin nolol ku qabtaan. Ciidamada booliska ayaa u suurta gashay in ay qabtaan ninkan isagoo dhaawaca, sida ay barta Twitterka ay ku sheegtay taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Sakiyo Xuseen Axmed. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ka hadlay ninkan hubaysan oo ciidamada boolisku ay sheegeen inay soo qabteen ayaa waxa uu mahad celiyey shacabka degmada Warta Nabadda sida ay gacanta ugu geysanayaan sugidda ammaanka caasimadda iyo soo qabashada ninkan. Gudoomiyaha ayaa xusay in xalay fiidkii ay booliska gacanta ku soo dhigeen shaqsiga dhaqarqaba ah, waa sida uu sheegay, oo bamgacmeed ku tuuray saldhigga booliska kadib markii ay shacabka degmadaasi gacan ka siiyeen ciidamada ammaanka soo qabadashadiisa. Weli arrintan si faahfaahsan ugama hadal saraakiisha sare ee ciidanka booliska Soomaaliya, iyadoo wararka qaar ee soo baxaya ay sheegayaan in ninkan uu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray, inkastoo aysan jirin cid si rasmi ah uga hadashay marka laga reebo qoraalada ay soo saareen booliska iyo gobolka Banaadir, taa oo ay ku sheegayaan in ninkan gacanta lagu dhigay.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa Arbacada maanta ah kulankoodii caadiga ahaa ku yeelanaya Muqdisho, iyagoona kulankaas uga hadli doona qodobo muhiim ah. Kulanka maanta ayaa waxaa looga doodi doonaa laba ajende, kuwaas oo kale ah in akhrinta koowaad ee sharciga wax kabeddelka furdooyinka iyo warbixinta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa xalay waxaa loo diray fariimo wargelin ah oo ku saabsan kulankooda la filayo inuu maanta qabsoomo. Labadii kulan ee kan ka horreeyeyna waxaa diiradda lagu saaray arrimaha la xiriira amniga. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxaa horyaala ajandayaal dhowr ah oo u baahan kadoodis ama ansixin, halka kuwo kalena ay qaarkood horay u soo marsiiyeen akhrinta koowaad iyo tan labaad, hase yeeshee iminkadan u baahan oo keli ah in wax kabeddel iyo ansixin lagu sameeyo. Walaac ayaa laga muujiyey dhismaha hay-adda naafada qaranka iyo sidoo kale iyagoo walaac ka qaba inay hay-addaasi ay madax ka noqdaan dad qurba joog ah. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo haya.
Yuusuf Sheekh Cali oo ah xogayaha urur ay ku mideysan yihiin dadka naafada ah, islamarkaana wareysi gaara siiyey idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay dhismaha hay-adda naafada qaranka oo sharcigeeda la meelmariyey bishii Disembar ee sanadkii hore. Yuusuf ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya shirar badan uu ka sheegay in la dedejin doono dhismaha hay-adda, balse uu gaab weyn galay markii baarlamaanka ay meel mariyeen islamarkaana uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Xogayaha ururka naafada qaranka ay ku mideysan yihiin Yuusuf Sheekh Cali ayaa KNN u sheegay in ay ka war heleen in xubno xildhibaano ah ay dadaal badan ugu jiraan sidii ay xubno sare ugu yeelan lahaayeen dhismaha hay-addani, taasna ay sababtay inuu muran ka dhasho hay-adda.
Juun 28-deediyaa la bilaabay maaragtay iisheeg in la qoro, maaragtay iisheeg baarlamaanka la geeyo 2018, waxayna soo gabagabowday maaragtay iisheeg dood dheer labada aqalba waxay kasoo gudubtay maaragtay iisheeg December. Madaxweynuhuna isla markiiba waa saxiixay, muxuu saxiixay maaragtay iisheeg 30-kii December. Hay-adda baahidii loo dhisay annagaa u geynay ka maaragtay golo ahaan ra-iisul wasaaraha ka codsanay in maaragtay iisheeg hay-addaas loo sameeyo dadkan si ay dhibaatooyinka faraha badan oo haysta ay uga baxaan. Mar alla markii maaragtay barnaamijkii aan ku hanweynin labada aqal soo gudbiyey, waad garan kartaa June ilaa December inta udhexaysa waad dareemi kartaa. Waxaan haddana qaldanin waa 120 maalmood ayaan isleeyahay ayuu labada aqal ku soo maray. Waliba madaxweynuhu wuxuu ku yidhi war maarata waxaan dadkan ha loo dedejiyo ayuu cod dheer ku yidhi. Markuu saxiixay waxaan isdhehaynay wax yar bay qaadan doontaa. Waxaanan dareemayaa 100 iyo dhowr maalmood ayaa laga joogaa madaxweynuhu maalintuu saxiixay. Ilaa hadda waxaanan garan la'nahay Runtii qaabka ay wax ku socdaan iyo in meel layska dhigay iyo in maaragtay ii sheeg waxa ku hortaagan ayaan maaragtay ii sheeg ilaa hadda aan la yaabana.
Yuusuf ayaa ka digay in dhismaha hay'addani shanta qof ee madaxda ka noqonaysa laga dhigo qurbajoog, islamarkaana ay noqdaan dad la keensaday, isaga oona sheegay inay ka war heleen in dalka dibaddiisa laga keensaday dad naafo ah oo hay'addani hoggaankeeda doonaya.
In hay-addaanu xitaa ay timaado maaragtay ii sheeg sabab u ahaayaa jooga. Marka shan qofood mama weyne haday gacanta noogu jir leh, laakiin wuxu hadday gacantayna kuma jirto waa arkaysaa inta xildhibaano kale ordayso, qof kanay wadiyo kanay qaaraa dadka dibadiisa laga keeno waaya, xitaa hamigaas uusan ku jirin leeyahay war anaa xildhibaan ku oo qalqaalinaya maaragtay ii sheeg kaala soo orda.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa sanadkii hore cod dheer baarlamaanka uga codsaday inay ansixiyaan xeerka naafada qaranka oo baahi degdeg ah loo qabo sida uu sheegay, balse ilaa hadda laguma guulaysan dhismaha hay'adda oo 100 cisho ka hor sharcigeeda la ansixiyey.
Waa mahadsan tahay Cali. Sida uu ku soo warramayo waryaheena Nairobi Maslax Abuukar Xaaji, deegaano hoos taga ismaamulka Soomaalida ee Wajeer ayaa waxaa laga soo sheegayaa biyo la'aan daran.
Iri soo arooraa la la'yahay, inta soo aroortay iyo inta ciddi jirta, inta cid jirtaa badan. Dameerihii rarka ay noo qaadi waayeen.
Waxaa horay ay u ahaayeen xoolo dhaqato, balse abaaro isxigxiga oo deegaanka soo maray ayaa galaaftay xoolihii noloshooda ay ku maarayn jireen. Haatan waxa ay wax soo saarkooda u wareejiyeen falashada beeraha si ay uga soo kabsadaan dhibaatooyinkii nololeed ee ay abaaruhu ku reebeen, balse weli caqabado ayaa haysta. Tuulada Baragoday ee dhacda galbeedka Wajeer ayaa dadka deegaanka waxaa cabashadii ugu badneed ay ka muujinayaan biyo la'aan baahsan oo soo wajahday, taasi oo ay sheegeen inay caqabad ku tahay soo dhicinta nolol maalmeedkooda.
Ani magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdiraxmaan Caloos. Meeshaan waxaan ku waraabsannaa xoolaha. Gaarigan waxaad noogu imaadaa biyaha 15,000, 15,000aas gaariga biyaha noogu imaadaa. Lacagtana markaan gaariga waa sii aruurinaa, markaan sii aruurina as gaariga noo keenaa. Haddii aad 1000 shilin keliya qabyo ka noqoto, gaariga asaga waa la celinaa. Lacag mahaysiin waa linka celinaana laleh.
Aniga waxaa la yidhi Cabdilla Cabdi, dawlad gacan kama helin. Dhulkii aan biyo ku shubi haynaa oo ma laha taangi i dar. Ummaddina ariga ay haysatee waxay ku dhaqanayso adduunyo aheyd waa ka fafadhiisteen. Iri soo arooraa la la'yahay, inta soo aroortay iyo inta ciddi jirta, inta cid jirtaa badan. Dameerihii rarka ay noo qaadi waayeen.
Xoolahan gadan jirni, xoolihii waa caatoobeen, looday iyo ergaba waa caatoobeen. Marka xoolihiina hadda suuq ma leh, sababu waa caatoobeen. Marka dhibkaas isaga hana haya.
Dhibkana haysta dhiisal waxaan ku gadanaan wayne. Midda kale dawladda dadkan meeshaan jooga oo meeshaan tuuran hadda kor dawlad gacan kama helin.
Haddaba baaqan ayay u dirayaan madaxda ismaamulka Wajeer.
Roob haddaas imaada war ma leh, dhulkaayna biyo ma galayiin. Marka biyihii ayakoo imaaday bilaa macnalaanay ku dhammaanayeen, way ku soconayeen. Marka waxaan jecelnahay inay dowladdan ay war noo qabto, wara biyo ay noo qodaan, biyina nagula saacideeyoon, gaari ay dowladda nagu saacidayso.
Waxaan rabnaa dawlad maadaama dawladda ay imaaday inay warka naga qaada, inay maaragtay dhibka aan sheeganay ay noo fulisa.
Maslax Abukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Halka warkaasi subaxaad kala socotaan oo idaacadda Kulmiye. Maxkamad ku taala dalka Baxrayn ayaa xukun xabsi ah ku riday 139 ruux, waxayna dhalashada kala laabatay dhammaantood marka hal ruux laga reebo. Waxa ay dadkaasi ku heshay dacwado argagixiso. 69 ka mid ah dadkaas ayaa lagu xukumay cimrigaaga ha ku furto, kuwo kalena waxaa lagu xukumay xabsiyo u dhexeeya 3 ilaa iyo 7 sano. Waxaa lagu eedeeyey in ay diyaarinayeen shabakad ku xidhan ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan. Boqortooyadan ay Sunniyiintu maamulaan balse Shiicadu u badan tahay ayaa Iiraan ku eedeysay inay kicin ka wado bulshada dhexdeeda tan iyo markii la dejiyey kacaankoodii bulshada ee 2011-kii. Iiraan ayaa taageertay kacdoonkaas, balse waxay diiday in ay taageero siisay kooxaha maleeshiyaadka ah ee weerarada ku qaaday laamaha ammaanka. 58 ka mid ah dadkaas ayaa xukunka lagu riday iyaga oo dalka ka maqan, sida ay ilo maxkamadda ka tirsan ay u sheegeen wakaaladda wararka FB.
Ugu dambeyntiina, qaraar ay ansixiyeen golaha Koongareeska ee Maraykanka oo loogu soo afjari lahaa taageerada Maraykanka uu u fidiyo isbahaysiga uu Sacuudiga hogaamiyo ee Yemen ka dagaalamaya ayaa waxaa diiday oo codka diidmada qeexaan ku hor istaagay madaxweynaha dalkaasi ee Donald Trump. Xiriirka aadka u dhow ee madaxweyne Donald Trump la leeyahay boqortooyada Sacuudiga ayaa waxaa walaac ka muujiyey qaar ka mid ah xubnaha Koongareeska Maraykanka. Maraykanka ayaa balaayiin dollar oo taageero hub ah siiya isbahaysiga uu Sacuudiga hogaamiyo ee Yemen kula dagaalama kooxda Xuutiyiinta ee Iiraan ay taageerto. Balse Koongareeska Maraykanka ayaa waxa uu walaaca ka muujiyey kumanaanka qof ee rayidka ah ee ku dhintay duqeymaha cirka ah tanii intii uu dagaalka ka bilaabmay dalkaasi 4 sano ka hor. Toddobaadyadii aynu soo dhaafnay, qaraaro lagu xadidayo awoodda madaxweynaha uu ku diri karo ciidamo ayaa waxaa ansixiyey labada aqal ee Koongareeska iyo golaha wakiilada.